Ninka adoo ninka hadduu inuu baxa rabo, horta ninka waxaa lagu ogaadaa inuu ilmo rabin ama inuu taa taga hadduu rabo. Waxaa lagu ogaadaa maalintaa uuraa leeyaa dhahdo inuu isbedelo, uuna kuu imaanin uu isbedelo. Xataa cunuga qaar waxaaba jiraba nimanka ilmaha aanan rabin waxaa lagu ogaadaa oo ilmahooda inay kula tursadaan rabin waxaa lagu ogaadaa uuraa leeyaa markaa dhahdaba iridaas inay ka degtaan, ee xataa ku koolkoolin, ku daryeelin, ku wehelin. Ilaa naagtu inay dhasho waxaa ka horeysa horta uurtaas inay muddo yeelato, ee 9 bilood ay noqoto maho, ee intaasoo bilood ay ahaato. Marka intaasoo bilood waxay u baahan tahay gabadha markay uur bilaa ay leedahay in qof la daryeelo, wehelay u baahan tahay. Qof waxay u baahan tahay oo daryeelo, qof weheliyo, qof maaragta caawiye u baahan tahay, mar walba garab taagnaado. Hadday takhtar u baahato, hadday computer u baahato, hadday maaragta meel in loo raaco u baahato. Emotion naagtu markay umul tahay oo cunugtii ay dhasho iyo markay uur leedahay waxay ka baahi badan tahay markay uurta leedahay, because markay uurta leedahay dee xaalado badan bay la kulmaysaa. Mar xanuun ilmihii walaci, mar waxay la kulmaysaa maaragtay naagta markay ninka inay ku walacdaa laga yaabaa, ee naxariis ay ka rabto inuu laabtiisa tasho, inay caawiyo, cuntada la sameeyo, inuu weheliyo. Ila uur bay leedahay, xataa dagaal haddii lagu soo qaado iskama celi karto. Waa qof uur leh, waxay is leedahay dagaal haddaad shaxtaa ilmahaada amay dhibtaasoo diyaaraan. Marka caawinaad badanay u baahan tahay naagta markay uur leedahay, jaban tahay, wehel bay u baahan tahay. Laakiin maalintii cunugteeda dhasho, cunugteeda ayadaa haysan karto. Haddaa ta tagta xataa oo ninkaa naagta ta taga xataa, cunugteeda ayadaa ku filan. Wuxuu waa hal cunug, ilmo badan maaha. Gaarigay ku riixanay, waa u qubaynay, ilaa xanuun walac iyo xanuun iyo dhibaato ma hayo cunuga, xanuunku ma haayo. Laakiin way dhashay, cunugtii banaanka joogaa. Keliya wuxuu ta rabaa inay hayso, inay caano siiso, inay naas siiso, inay seexiso intay umusha ku jirto. Dowladdaana ku garab qabaysa dee arsaaqadiisa Ilaah baa haayo. Hadduu ta taga xataa ummadaana iyo dowladdaa ku caawinayso. Laakiin waxaa u daran markay uurta leedahay, xaaladda markaasay ugu xaalad xuntaa. Markaas dee ninka dee nin xun oo ku niman waxaa jira marka naagta markay uur inay leedahay arkaan ka tegayaba, walaceeda iyo balaayadeeda iyo ay caawiya dheheys uu dhibsanayo iska tegaya baa jiro. Nintaasa adduunku xun. Xataa waxaa roon ninka markaa ilmaha u dhashay hadduu rabaa baxo, meeshuu rabaa ta baxo. Cunug marta waaba dhashaba, xanuunka uu ku dhaafay. Ilmahaada marka waxaad ka fikiraysaa ku haysa lahayd. Laakiin tawarna adigoo ilmihii dhalinba oo xanuunkii aad dareemaysid oo xaamila taa ordo, soo waqtigii ugu darnaaya ugu baahi badneed, soo maaha?
Saxa. Haddoo kale waxaa marka uurka ugu horeeya ay leedahay naagta waxay u baahan tahay emotional support wax la dhaho iyo physical support wax la dhaho. Emotional waxaa waaye maskaxiyan qofka waa in uu qofka uu yacni ilmaha aabahood ama familkeeda, whatever wixii ag joogo, waa inay caawiyaan, hadallo naxariis la dhahaan, ay mar walba mataqaanaa dhibka iyo erayada dhibaaya iyo waxaas dhan laga ilaaliyo.
War fiiri, hadalla naxariis la hadduu ku dhihin xataa hadduu guriga kuusoo jiifto, naagta hadday uur leedahay oo qolteeda geeska mid xataa lasoo jiifto, intaasaa ayada wehel u ah. Intaasa waxay ku dareemaysaa farxad, xataa soona shushumin, ubax u teeteenin sidii hore xataa haduuna u ahan. Muhiimaddu ha soo ag jiifto. Hadday caawi dhahdana ha caawiyo, isbitaal ii raac hadday dhahda ha u raaco, darabteeda ha taagnaado. Hadday turjumaan rabta ha caawiyo, hadday cuntada iisoo tari dhahda ha u istaaga, ha usoo tariyo, qoltana dhinaca ta jiifto. Intaas xataa waxay u tahay qalbigay ka qaboobaysaa, because wehel bay haysataa, uur bay leedahay, ma cabsanayso, hooyo xaamilo waaye. Dee waa wehel bay haystaa, isleedahay ninkii dee guriga dhinac soo jiifto wehel buu kuu yahay bay isleedahay oo saa kula joogo, way weheshanaysaa, fahmaysaa?
Sax.
Laakiin haddii oo uu ta dheeraado ayadoo uur le, qol taligeed ay soo xirto, guri cidlaa ay ku jirto, dee emotional bayna, qof kalena ay la joogin, familadeeda ay ta dheer yihiin, qof kale ku nafsta ayna haysan, ayadii uur ay leedahay, dee iska xaalado aad u xanuun badan waayo, faham?
Sax, istaahil. Laakiin kaba soo qaad ninka ka waran intuu ad waxaa tirahda ninka inuu xataa hadduu ku ag jooga xataa waxay ku tahay naxariisaa tiri, soo maa? Ka soo qaada ninka hadduu intuu joodariga iska seexdo guriga ama sariirta dhinaca kale iska seexdo, waxba kuu qabanaynin, hadal naxariisa la ku dhehaynin, waxbana, yani kaasoo kale ka waran?
Maya, taasoo kale wuu qaldan yahay. Laakiin waxaa la rabaa hadduu kula joogo inuu guriga ii xaaq hadaa dhahdo oo kuu xaaqo, ku caawiyo, cunto iisoo tari, bibi ma tari tara hadaa dhahdo oo kula tariyo oo kuu soo tariyo, anaa tarinaa iska dhaaf ku dhaho, alaabta uu kuu soo dhaqo, tareen ii mari haddaa dhahdo oo kuu mariyo, adiga kuu soo maro, kuu dadaliido, tinta iisoo shanley haddaa dhahdo oo kuu shanleeyo, si private istutus maahan.
Niman waxaa jira dadka tixshoonayo oo hadhow dee Soomaalida oo iska taqaanaa mugtahay, waxaa laga yaabaa inay qalbada ka jebiyaan naagtiis wuxuu u qabanaa. Marka hadduu kuura xataa private nooga dhig, waxaana kuu qabanaa, haye ista dhaadi ilaa mogtaada wuxuu kuu qabana oo ku caawinoobaay, xataa maxataa tala maydha iyo caawi dheh. Marka bas Uurna waa leedahay, waxaada kuu qaqabto oo kula qaqabto, adna ugu qosol maarata, adna ha ku qaylin, gurigiisa soo seexdo, adina wehel bay kuu tahay, waa weheshanay.
Ah, sax.
Ilaah ha iga qaadin baa leedahay, niyaddaa uga duceynin fahamtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa saas, waa saas, sax, waa saxantaa, istaahil aqliyaa taa, wallah waa taqaanaa. Marka waa saas waaye, waa isagoo istusnimo u samaynaynin oo yacni aan shaashada gadaasheeda kugu sameynaayo, behind the doors ay dhahaan, behind the doors kugu sameynaayo, kuu shaleynaayo, xataa qubayska ha kaa caawiya, hataa hadduu rabo marka caloosha soo weynaato oo 8 bilood iyo meelahaas ay gashid.
War nin walbo Naagtiis wuxuu jecel yahay daha dadaashiis wuxuu suubiyo.
Haa, sax.
Waayo fiir, hadduu public teeno oo wax usoo suubiyo, dad cadow iska jiro oo mudaharaadayo oo wiilkii caynaayo, ninkii caynaayo, dhahayo tan doqon waaye, naagtan way sixirtay, doqon waaye, hooyadiisba saas uma soo ninka xun oo xanuunsan. Ina waxaa laga yaabaa cadow badan iyo naago badan oo naagtan ka maseersan oo ninkii ay dee ku xanaaqaan ama caayaan, asiga qalbada uu ka jabo. Maanta asoo wax adoo maanta wax fiican sameeyey, hadda dadka intuu soo bandhigta, dadka ay kugu xanaaqaan, ay wax kuu soo qorqoraan, waa niyad jabaysaa, soo maa? Marka wuxuu isleeyahay inuu niyad jabo diidayo.
Aad iyo aad.
Marka saas darteed daaha gadaashiisa igu sameeya haddaa dhahdo, isaga ku qancaayo ha kugu sameeyo. Muhiimad waxaa waa inuu kuu sameeyo. Ninkaada inaad duuduubta waa akhlaaq xumaa, soo alaab kuu dhaqaayo. Dee naaga duuduubaana way jiraan. Hadduu ase raalli ku yahay duubo, hadduu raalli ku ahayna ha qasbin. Ii samee le ku dha. Muhiimaddu waxaa waa inuu kuu sameeyo, ku caawiyo, ama dad hortooda kuu caawiyo, ama daaha gadaashiisa kuu caawiyo, adiga labadiino bareefada adoo media ku jirin, camera la taagnayn, ha ku caawiyo. Waa caadi. Labadaba dhib ma lahan. Marka muhiimad waxaa ku heshiisiin waaye adiga isaga ma darto.
Aa, waa runtaa, waa runtaa, haa. Weliba
Laakiin hadduu kuu soo seexanayo, hadduu rabo yo maarata ku ximbaarin joodarigii la soo seexa, hadduu rabo yo ku dhihin qolta dhinac leh ka seexdo. Muhiimaddu marka caawinaad u baahataa ku caawiyo, hana ku weheliyo. Intaas xataa muhiimay kuu tahay, farxaday kuu tahay, emotional.
Aa, waxaas iisoo qaba xataa haddaad dhehayso, waxaasaa u baahanay, kuusoo qabanayo. Waxaas biyahaas iisoo qaba, caanahaas iisoo qaba, waxaas iisoo qaba, haddaa aad dhihi kartid, uu kuusoo qabanayo, waa okay, soo maha?
Haa.
Aa, maya, waa sax, sax waaye.
Laakiin intoo naagaha qaar, laakiin dee miskiin ayadoo uur le, ani waa necbaa nin anoo uur le iga tegay. Martaan dhalaaba roomba, martaan dhalo cunugeygii maanaaba ninka u baahan ba hadduu ninkii anoo uur le iga tegay, cunug martaan dhalo maanaa u baahan ba, ila cunugeygii baaba ii yimid oo helinayay. Laakiin waxaa daran Adoo uur leh oo u baahan inuu kaa tago qoftaa daran.
Maya, maba u baahnidba markaas. Haa, saa wallahi waa runtaa. Qofka markaad dhashid umaba baahnidba, saa Ilaahay waa ku kala keenay, cunugaagina waa haysataa, markaas waxba umaba baahnidba. Intaa uurka leedahay culus tahay ayaa u baahan tahay inuu kuu soo adeego, inuu mataqaanaa cuntooyin kuu soo gado, inuu sariirta kaa goglo, alaabta inuu kaa dhaqo, xataa cuntada inuu kuu kariyo, markaasaa u baahan tahay. Laakiin markaad dhashid dee waxba umaba baahnidba. Xanuunkiina waa ku daayey, cunugaaga waa haysataa, adaa cuntada karsanaysid, adaa mataqaanaa dharkaaga dhaqanaysid, wax walba adaa qabsanaysid, uma baahnid markaas. Laakiin waxaaba haddoo kalea u baahan tahay markaa uurka leedahay u baahan tahay.
Yaa naagaha dhanaa u baahan, gabdhaha dhan, naagaha dhan. Daninta nimanka waxay u baahan yihiin markay uurta leedahay ee xaamilada tahay bay u baahan tahay naxariis. Waxay u baahan tahay in gabadha la support gareeyo, in loo naxariisto, in xataa marmarka qaar ninka markuu suuqa aado uu qudaar u doono ama uu caawinayo ayada, uu wax u doono u dirsato, inuu ubax usoo maro, xabad ubaxa inuu usoo maro, waxyaalaha ayada surprise ay ku farxday jeceshoota niyadda ay tarabta inuu usoo maro. Martaasoo kale xataa niyadday ka farxaysaa moogtaa uu u keeno. Marmarka qaar uu soo libisa kule oo banaanka u geeyo ayadoo uur leh oo casho soo siiyo ama qado, dee waa iska farxaysaa. Lacag yar oo u laabo meelo qaar oo xayawaano la fiirsado oo u wado ay soo fiirfiirsato, dee farxad bay u taha maahano inuu hadday qado alaabta iisoo dhaqo, dee tira usoo dhaqo, cuntada u tariyo, dee maasha Allah. Markuu chance hayo dee uuna shaqaynin mar walba.
Aad iyo aad.
Dad hadday isku dhacaan ee isdagaalaan oo kale guriga la degan, inuu ka celiyo, uu yira naagteeda uur bay ii leedahay, iga taabanina. Dee intaas gabadha dee wallaahi moraal ahaan way farxad bay dareemaysaa, because cidlo ma hayso, qof garab taagan oo caawinayo oo la jooga bay haysataa, wehelinayo. Ninkii dhanoo Ilaa qofna ta ma ahana, waa ninkii dhanoo uurka u yeelay oo xaamilo ta dhigay oo caloosha u
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haa.
Aad iyo aad, absolutely.
Iidaa, iidaa, Ilaahayo aniga ii dhaaf. Ilaah waa u duceynayaa walaa, Ilaahu iidaa walaa, asaga la-aantiisa abaar. Ilaahu Rabbiyow ii dhaaf, Ilaahu iidaa. Maanta wallahi martaa uur yeeshtaa u duceeyaane, because ninka meeshaas bartaas haddoo iga jiifto oo laakiin muhiimadda qolta igu weelaayo, dadka i dulmiyana uu iga celaayo, naagihii i dulmiyo, ilaa nin ima dulmi kare, naagi la i dulmeys muta daawur leh uu iga celinaayo oo maaragtay i caawinaayo. Intaas muhiim yahay, meelaha ii raacaayo, isbitaalada kaa caawi lahaa. Isbitaal haddaa aadayso, inuu isbitaalka xataa fiiri, haddaa aado qofta markuu ku garab taagan yahay oo lagula socdo iyo markay taliya aad tahay isku mid ma tiid, soo moodi?
Isku maya, isku mid maaha.
Dhakhtarka xataa Isku daryeel ma kuu daryeelayo markaa taliyaa tahay iyo markii lagula socdo ninkaada uu ku garab taagan yahay isku mid maaha, qof oo wehel aad haysato.
Sax waay,
Aad iyo aad, aad iyo aad, isku mid ma aha.
Weliba fiiri istaahile, waxaa kasii daran mataqaanaa markaa dhashidaa kasii daran oo aada kici karin oo wax dhulka yaal aada soo qabsan karin, soo mogid?
Maya.
Intaa baxday.
Martaas dee, martaas no, meeshaan naagaha oo Yurub joogo saas maa, naagaha Afrika jooga camal maa. Naagaha Yurub joogo daawooyinaa la siiyaa markay dhalayaan, dhalmada u fududeynaa, waayo naaga waxaa artaa aniga xalay dhalay oo maantan hooshooda qabsana oo Yurub joogo, waayo jirkooda waxyaalo baa la siinayaa ay hoosha ku qabsan karaan.
Meesha dhaawacana marka xaaladeeda.
Ilaa fiir Abaaya qalbi midaa kuu sheegaa, naagaha oo Yurub joogo markay dhalaan qasaalada dharta istagiridee, ilaa dharta iyada gacanta ma ku dhaqayso, cuntadana istaagay ku dallacan kartaa. Labada beri xafaayadda laatin sax waa walaa, labada saddexda beri, afarta beri oo u horeyso way u baahan tahay qof caawiyo.
Kaaga daran fiiri cunuga yarkaa maaragtaa markuu dhishto istaahilo ma seexdo.
Laakiin uur markay leedahay sii daraya, markay uur leedahay wallahi sii darna si ila tahay, waayo markay dhasho abaayo gabadha emotional ma aha, walac ma aha, keliya qof caawiyo way u baahan tahay afartoo beri, shantoo beri, isbuuco way u baahan tahay, laakiin emotional ma aha dee, because jiradii haysay, cunugii ay waday way dhigtay, laakiin qof caadiya waaye. Muhiimaddu inta uu umusha basaad socdo oo xafaayada iska xiran kartaa, ilmaheedana way haysan kartaa, qof caawiyo istaga baahan tahay, dhib ma leh. Laakiin waxaa ka darna ani si aaminsana naagta uurta le, wallaahi oo bilaahi, because naagta uurta leh marna way xanaaqsan tahay, marna way faraxsan tahay. Hadday ciidla marta noqoto waa emotional bay noqonaysaa, ayadii uur leh cidlay dareemay qof waxba aan weelinayn.
Aniga istaahile fikradeyda markii loo fiiriyo, waxna waa soo dhalay, marka umusha la gaaro iyo uurka, aniga umusha iga adag, because cunugii waa ooyaha, afka isku qaba maa 10 daqiiqe inuu toosu seexayn aan ku iri 10 minute kasta wabaa la hahaayo, lala istaago, la socsocdo, adiga istaagi kartid mana heheyn kartid. Wix kor waa ka socotaa, hoos waa ka socotaa, wallahi xaalad kale wey. Anigu waxaa aaminsanaha inay umusha adag tahay.
Okay, umusha adad baa leedahay. Hadda ani uur baa leeyahay, uurtayga bil bil camal waaye ama bil maba dhamaba. Okay, culays ma qaadi karaa kula tadaadi haddaa taligay maanta ahay oo Safiri taligay haddaa ahay oo saaxiibtay la joogin, fiiriya, culays waa qaaday.
Maxaa qaadi culays?
Waxaa ku qaaday kuu sheega, haddaa banaanta aado oo nin adeeg kuu soo tado, qudaartaa guriga ku tarsanaysa kuu soo tado, kaa caawiyo, suuqa ku aada aadna haysan, waxaa adiga ku qasbantaa taliga haddaa tahay aa uur leedaha, weliba uurtaada uu yaryahay, inaa inta suuqa tagtid qudaarta aa soo degtid. Qudaarta bac baa lagugu soo shubaya, bacdi waa culays. Waxaa wadana waa ilmo yar oo beriyo uuraa leedahay oo culaysta uma roon, waa u daranyaa. Bal fiiriyaa hadaltayga, culays bataatan bataliya haddaa tahay te ma dhamid inaad qaado, because naftaadii waxaa u baahan taha waxaa cunto maqaayad le maalin walba cunto cuni kartid. Taas waxaaba ta daranbo marmar maadaama hooyo uur laa tahay, waa ta caajisaysaa inaad guriga hoosha ta qabsatid. Nintaada nintiina waa taa tegi oo nin xun oo kuu soo aaday, qofku caawinaya ma haysatid, reer iyo familkuuma joogaan, adiga waa isku ureele, because waxaa laga yaaba sarartaada inaad soo kici weydo walac dartiisa.
Delivery ma heli kartiin miya?
Bereferiga cid ku imaanaya male meeshaan Yurub, waa cid ku caawinaya male duu family ama nin kuu jooga, ninka uurta kuu yeelay. Marka walaalo markay dhegeyso walaal, ifaanaadi ma jiraan waxaase tadsiilo waxa kuuma qabanaya.
Ka war haddaa tagsiilo
Fiiri, ma tadsiilo guriga mu kuu dhaqaya? Tadsiilo cuntuu kuu keenaya, laakiin guriga kuu dhaqa ila gurigaadaaba laga yaabaabaa kule uurta walac dartiis inaa far qaadi weysidii.
xaafaddaa ka hadlowsaa, sax sax. Haa, sax waa haye.
Walaca qaar abaayo, walaca qaartiis waxaa laga yaabaa caajis dartiis walacaa walacday inaad far qaadi weyso oo adiga xataa is hagaaji weyso, tintaada isku dhigtid walac wataa sarartaas aad jiiftid.
Inuu wiil yale kuu daran.
Naaya saasaa jiraan. Ani xataa marmar caajis waa qabtaa, waa dareemaa labadan beri marmar far ha dhaqaajinaya qabato walacaan hadda.
Hadda maxaa rajeynaya ada wiil ama gabar?
Marta Marma idhageysaa baa horta adii marta fiiri, Waxyaalaha culaystana ma qaadi kartid, because uur cusubaa leedaha, waa dhici kartaa, wuu taasoo dilmi karaa. Marka waa u baahan tahay ninku caawiyo dhanta emotional oo maskaxaaneed iyo dhanta hoosha inuu kuu qabtaba iyo inuu qoltana kuusoo seexdo. Marmar ninka naagta way ku walaacdaa shiirkiisa inuu qolta agtiisa soo agteeda soo seexdo. Uur markay u leedahay way iska carafsanaysaa, xataa hadduu maaragtay joodariga ag dhiganaysaa agtiisa, way u dhadhawaanaya, way iska carafsanaya maadaama uur u qaada moogtahay. Intaas xataa waxay ku dareemaysaa farxad emotional, maadaamay uur leedahay, farxad happy bay ku dareemay. Laakiin taligeed markay too ninkii uu ka cararo, walwal bay dareemay ayada dhanba, ta uuray leedahay, taligeed waaye. Marmar waxaa laga yaaba dad inay dagaal iyo weerar ay kusoo qaadaan, mista celi karto. Qoftii waa qof uur leh, iyadaa la dilaya, hadhow ilmihiyaa kasoo dhici karo culays. Keliya markay umartaaqo nin uma baahno.
Laakiin naagaha reer Xamarka waxay sameeyaan markay uurka yeeshtaan, maaragta, markaasay dagaal raadiyaanba. Uuraa lee car naagta iisoo bixi karta ee dhahaan. Sheekadaas ma maqashay?
No, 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 baani miskiina ilmahaygina dhib iga diyaaraan diida baa. Naagaha markay uurta yeeshtaan dagaalka raadinayo ilma raadis maaha ee waa lacag raadis. Ma dhow bay raadinayaan, waayo waxay ku fikirayaan hadhow markay banaanta iigu soo bax naagta dhahda iyadoo uur leh oo la dilo, hadhow inay dhahda ilmahaygiyaa layga soo dilay, oo hadhow madhow la siiyo iyo lacag oo la dhaho naagtan iyadoo uur lahaa la gacan loo qaaday, ilmihiyaa laga ka dilmay, waa dhiig baxday, daawooyin iyo qarash iyo maxkamad inay inta naagta dhibaataysa la istaagto ee lacag iyo madhow raadsatay rabtaa. Qoftaas waa lacag doon ee ma aha owlaadoon. Laakiin ani abaa owlaadoona ahay. Maanta madhow lay siiyo, naag intii disho maxkamad lala istaajiyo ee lacag lay siiyo, ilmahaygaa iiga fiican abaay. 1 shilin ama intaasoo lacag oo madhow ahaan. Ilaa Yurub moota qof markuu ku dilo adoo uur la ama qof caadi hadduu ku dilo adoo xataa uur lahayn, madhow baa lagaaga qaadaya. Haddii qofta la xirin, madhow baa lagaaga qaadaya. Yurub qurbaha waa saas abaysud, qurbaha waa saas, Maraykan qurbaha saas waaye, sidii Africa oo kale maa. Xataa Africa qofta waa diyaa lagaaga qaadaya hadduu dee ku dilo ama ilmahaada taasoo rido, waa la yaqaanaa. Marka abaayo, maxay ani diya ii tare?